جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu wadnay adkaartii rasuulka ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalam ee qofka muslimka ahi uu isticmaalayay si noloshiisa gaashaan ay ugu noqoto biidni illaahi tacaala. Marka waa adkaaru ladaan, adaankaa mu'adinku aadaamaya adkaar buu leeyahy. Marka had iyo jeer qof uu maqlo adaankii, waxa uu odhanayaa buu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam: yaquulu mila maa yaquulu lmu'adin. Sida xadiidka rasuul ku sugan waxa weeye inuu yidhaahdo mu'adinku waxa uu odhanayo. Markaa mu'adinka maqashaan isagoo adaamaya, wuxuu odhanaya oo kale dhaha: Allahu akbar, Allahu akbar, iska daba odhanaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, intuu idhahdaa laga daba odhanaya. Ilaa fii xaya cala asalaa wa xaya cala alfalaax, labadaa mooyaane, labadaa kama daba odhanayo. Muxuu haddaa odhanayaa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla, xeeladii ma jirto, malihi xeelad aan xumaan kaga cararo, walaa quwata, awoodaan wanaag ku soo jiitana malihi, ilaa billaah, biisticaanati illaah, inaan Ilaahay kaashada un mooyaane. Dhibna iskama difaaco, dheefna ma soo jiidan karo Ilaahay oon kaashada mooyaane. Marka adaankiina waa sidaas weeye. Marka la eego asalaatu khayru min annowm, iyadana waxaa muuqata daahirkeeda intaa in leegun in la odhanayo, waayo nebigu tanunbuu ka soo reebay, tan mooyaane inta kale oo dhan in sideeda la odhanayaa unbaa asalku yahay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa mar kale: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diinan. Intaasuu leeyahay. Towxiidkii buu ku dhawaaqaya, Ilaahay baa keligiiya, laa shariika lah, cid wehelinaysaa ma jiro. Wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Maxamedna waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisi. Radiitu billaahi rabban, Ilaahay rabbinimaan raalli ugu ah, rabbi kaloon wataa ma jiro, rabbi kaloon aqbalayaa ma jiro, Ilaahay baa rabbi keligii uga ah, ayaa raalli uga ah. Wa bimuxamadin rasuulan, Nebi Maxamedna rasuulnimaan raalli uga ah. Wa bilislaami diinan, diinta islaamka iyadana dhaqan ayaan raalli uga ah. Waradiitu lakum lislaama diina, diinta islaamka Ilaahay ummadda uu siiyey, asalkeedu qur-aanka iyo xadiidka uu yahay, rasuulkuna uu keenay ummadda sala allahu calayhi wasalam, waxaan uga ahay islaamnimadaasna diin iyo dhaqan bayd. Yaquulu daalika, arrintaa wuu odhanayaa caqiba tashahudi almu'adin, marka uu dee imaamkii dhammeeyo, mu'adinkii adaamaya kolka uu dhammeeyo ayuu intaa isaguna odhanaya. Ducooyinkii weli adaankaa socda Yusalli cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda firaaqi. Yusalli cala nabiy, Nebi Maxamed buu ku salliyaya, bacda firaaqi, markuu ka baxay, min ijaabati lmu'adin, mu'adinka uu jawaabidii uu jawaabayay markii uu qofku dhammeeyey ayuu nebigu ku salliyayaa sala allahu calayhi wasalam. Sida u fiicanina waa siiqa alibraahimiya: allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxamadin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Markaa siiqa alibraahimiya buu sidaa u akhriyaya oo nebigu ku salliyaya, adkaartii akhriyaya salliga rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu kusii xigsinayaa, yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma raba hadihi adacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, inaka laa tukhlifu almiicaad. Waa habka loogu dhawaaqayo tanwiintoo kale marka la darjinayo kalaamka ama la waslinayo, dee waxa soo baxaysa nuuntii baa soo baxaysa. Aati Muxammadan alwasiilata odhan mayse, laakiin aati Muxammadan alwasiila, aati Muxammadan alwasiila maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Nuun kasrisan baa soo baxaysa marka usluubka loogu dhawaaqayo, waayo hamsatulwasliga lama soo muujiya marka had iyo jeer hadalku isku xidhiidhsan yahay. Allaahuma rabba haadihi dacwa attaama, Rabbiga iskale yeedhmadan dhammayska tiranow. Yeedhmada dhammayska tirani waa dacwadda islaamka, waa dacwadda tawxiidka, waa adaankan, waa yeedhmo dhammaystiran. Wasalaati alqaa'ima, iyo salaada daa'imka ee ummadda islaamka aan laga dhaafayn ee u soconaysa. Ama asalaati alqaa'ima, rabba haadihi salaati alqaa'ima, salaadan imika taagan, salaadan imika loo aqiimayo, ilaa qad qaamat isalaa baa la leeyahy oo goordhow bilaabmayse. Salaadan iyadoo wakhtigeedii taaganya Ilaaha Rabbiga u ah ee markaa lagu caabudayow, aati Muxamadan, Nebi Maxamed waxaa siisaa alwasiila waalfadiila, derajada ah laba magacba iska leh. Waa derajo wasiilo la yidhaahdo addoon inuu gaari karo, fadiilo la yidhaahdo fadli badan. Nebiguna wuu sheegayoo wuxuu idhi derajadaasi waa mid uu hal addoon un gaadhayo, halkaa addoonna waxaan aan rajaynayaa inaan anigu noqda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ashafaacatu alcudmaa, marka nebi weliba uu maalintaa ka baqduu kari waayo ummadda inuu Ilaahay isu hortaagu ergeeyo, nebigaa wuxuu leeyahay ana lahaa, anigaa tan iska leh. Markaasuu u baxaya, Ilaahay ka aqbalaya. Wabcad, waxaad nebiga ka soo saartaa maqaaman maxmuudan, meel la mahadiyey, alladii wacadta, halkaasoo Ilaahay waa adu yaboohday. Oo nebiga halkee loogu yaboohay? Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii qur-aanka ku cibaadayso, Ilaahay wuxuu kugu abaalgudayaa inuu kaa soo saaro meel la mahadiyey oo ummadahoo dhammi ay mahadin doonaan shafaacadaada maalinta qiyaamaha. Innaka laa tukhlifu lmiicaad, adigu Ilaahay oo ballanta kama baxdo. Meel la mahadiyaan kaa soo saari sidaa aad u tidhi, ballantii ka bixi mayside. Ilaahayow wasiiladaa iyo fadiiladaa Nebi Maxamed sii calayhi salaatu wasalaam. Markaa ducadaasi waa adaankii weeye dabadiisii istijaabadii, markuu adaan salligii adaan muadinkii ajiibay, salligii akhriyey, ducadaana wuu sii akhriyey. Marka mar walba wixii ducooyina waxaa habboon inta waaridkee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam in lagu gaabsado. Ku dardarku waxa uu keeni karaa, waa laga wanaagsan yahay inaad wax ku dardarto, markaa intaasun ayuunbaa waarida. Yadcuu linafsihi bayna aladaani waaliqaama, markaa qofku naftiisiiyo gaar ahaantiisu u ducaysanaya adaankii aqiimidda kadib. Fa ina adducaaa xiinaidin laa yurad, ducada lama radiyo adaanka iyo aqiimidda u dhaxaysa. Sidaasuu markaa tilmaamayaa xadiidka nabiga ka sugnay calayhi salaatu wasalaam ee Tirmidi iyo Abu Daawud iyo Axmedba ku sugan, oo ducada wakhtiyada la aqbalo ayay ka mid tahay. Ducadu goobo lagu aqbalana way leedahay, wakhtiyo la aqbalana way leedahay. Wakhtiyada la aqbalo waxaa ka mid a adducaa bayna aladaani waaliqaama, markii la adaamay iyo intaan la aqiimin inta ka dhaxaysa inuu qofku ducaysto, khayr adduunya iyo mid aakhirada uu ku ducaysto, dikrigana uu akhriyo. Marka laba arrimoodba meesha way ka baxayaanoo adaankii dee ha ka aamusina ka jawaab, dikrigana ha dhaaf. Waxaa isweydiin le markaa dee iminka qalab wax lagu baahiyaa badan.
Oo idaacadihii, tiifiyadii, microfoonadii, waxaa laga yaabaa 30 adaan inaad mar keliya maqasho. Keebaad ajiibaysa? Bilaad alaabtiiba iibsan kari weydaa. Oo haddaad kana u jawaabto, kana u jawaabto, maantao dhan jawaabtoodii baad wadaysa. Culimada qaybo ka midi waxay leeyihin masaajidkaad ku tukanaysa kiisa wey. Haddaad kuwa kale ajiibi kartaha, laakiin hadday ku wada suuroobi waayaan, dee kan agtaada ee aad ku liis garaysanta ee markaa dee aad tegayso jamiciisa, kaasaad ajiibi. Ducaa listiftaax, ducada furfurashada. Marka had iyo jeer salaada aynu gelayn, aynu gallo, aynu xidhanno, waxaa sunnaa in ducadan la akhriyo. Ducadana la akhriyayaa waana sunna weeye rasuulkeennii ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Ducadaasi waa dhowrkan duco isdaba socda, waanu isku dari karaa, mid keliyana wuu ku gaabsan karaa qofku. Waa intii aan la akhriyin faatixadii, kuma jirto arkaantii iyo shuruudihii salaada, waa se sunnayaashii qurxinaya o wanaajinayey salaada ee ajrigeedu kugu badanayay. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahayowna kala fogee aniga iyo khataayaaga, dunuubtayda iyo aniga ilaahowna kala fogee sidaad u kala fogaysay bari iyo galbeed, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhacisay u kala fog yihiin. Ilaahw anigiyo kaa dembigayga la idhaana kala fogee. Allaahuma naqinii min khataayaay kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ilaahayow dunuubtayga iga nadiifi sida marada cad looga nadiifiyo wasakhda. Naqinii, iga nadiifi weeye, min khataayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawb alabyadu, marada cad, min addanas, wasakh. Qof xariifa, doobiilo xariifi marka uu helo, ama islaan gaariya alaabtii marka ay hesho, dharkii caddaa muluq baa laga siiyaa, markaasaa laga jaraa wixii wasakh ahaa. Ilahu saasoo kale dembiga iga nadiif. Allaahuma aksilnii min khataayaaya bialji waalmaai waalbarad. Ilaahayow igaga maydh khataayaaga iyo gafafkayga thalaj, baalkii barafka ahaa, waalmaa'i, biyihii, waalbaradi, qabow. Waa biyo iyo baraf qabow, ilaahw iga nadiif. Oo sawtan maaha maydhin lasoo sheegay, nadiifin lasoo sheegay, maxaa haddana biyahan iyo barafkan, biyahan qabow maxaa loo soo qaatay? Dee macsiyadu waa naaro, waxaan dembiga la yidhahdo waa naar. Ilaahay baa Ilaahay haynaga nadiifiyo, haynaga fududeeyo, haynaga yareeye, waa naar. Ila naar waxa keena waa macaasida. Markaa waxaa lagu qaboojiyaa dembi dhaafkaasa Ilaahay uu ku qaboojinaya subxaana wa tacala iyo towbadda. Ducooyinkiibaa ayaad weli wadaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka allaahuma wabixamdik. Subxaanak waa ismu masder baa la ydhaha. Sabaxa yusabixu facala, masderkeedu tafciil buu ahaa, laakiin marka isagoo tafciil ahaa subxaana, tasbiix ahaa subxaana la idhaahdo, ismu masder ba u yaqaanaan culamaau naxwa. Oo ismu masderkuna waa alladii yatruk bacda xuruufi lmasder, oo tasbiixa subxaana ayaa ereyadii qaar laga tegay. Marka macnaheedu waxa weye subxaanaka allaahumma, Ilaahay adiga ayaa yaa Allah xumaan ka hufan, wabixamdik, iyo mahaddaadaan isku daraya xamdigaaga, wa tabaaraka smuk, magacaaga ayaa ammaan batay oo sharaf batay oo barako batay, wa tacaalaa jadduk, sharaftaada iyo cadamadaada, tacaalaa waxaa sareeya jadduka, cadamadaada. Jadku awowna wuu noqdaa, sharafna wuu noqdaa, iyo weynaan iyo awood. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad baa inoo soo socoto. Markaa Ilaahay aabbo iyo awlaad iyo ubad iyo oori iyo awowtona ma lahae. Wa tacaalaa jaddu, Ilaahay cadamadaadu weynaati, walaa ilaaha hayruk, ilaah kalo ma jiro adiga mooyaane, ilaah kaloon adiga ahayn ma jiro. Jin iyo insi iyo xayawaan iyo jaamidaad ilaah berber geli karaa ma jiro. Taasina waa mid kale. Ducooyinkii baa aynu sii wadnaa. Ducooyinkii kuwanaa ka mid ah: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wajahtu wajhiya, wejigaygii waxaan u jeediyey, liladii fadara asamaawaati waalard, Ilaaha abuuray cirka iyo dhulka.
Ayaan wejigaygii u jeediyey. Been ha ka sheegin markaa. Kol haddaad ducadaa akhriday, dee Ilaahay ku jihaysna oo xaggaana ha eegin, samadana ha eegin, xagan kalena ha eegin. Ilaahay baad la faqaysaa subxaanahu wa tacaala, oo la diiday in cidhiidhin kala dhex marta markaad tukanayso. Markaa Ilaahay qaabilsanaa oo ku ego halkaa aad ku sujuudsan tahay, halkaa markaa adeegaysunbaad Ilaahay wejigaaga u jeedisay. Saa nebigu mashruuca inooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Xaniifan, anigoo u leexanaya xaqa. Wamaa ana min almushrikiin, gaalada kama midihi. Ina salaatii, salaadayda oo tanaan tukanaya tu walba, wa nusukii, gowracayga. Nusuku waxa weeye gowraca xoolaha la gowracay, ila waa cibaado. Wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay u sugnaatay Ilaaha caalamiintoo dhan iskale. Ilaaha caalamiintoo dhan Rabbiga u ah ayaa iska leh. Ilaahay baan isu dhiibay wey subxaana wa tacala, aan hortaaganay. Laa shariika lah, cid loo shariig yeelayaa ma jiro ama wax lala caabudaa ma jiro. Wabidaalika umirtu, sidaasaa lay faray. Wa ana min almuslimiin, muslimiintaanaan ka mid ah. Aayaddu waxayd wa ana awalu lmuslimiin, muslimiintaan u horeeya. Laakiin riwaayadanina waa saxiixu Muslim bay ku sugan tahayoo wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ah, iyadana waa la odhan karaya mar haddii xadiidkii nabiga ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa ant. Waa adkaar qaaliyo wey, quluubta qaboojinaysa oo dejinaysa. Allaahuma anta almalik, Ilaahw kii wax walba lahaabaatay, laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga uun mooyaane. Anta Rabbii wa ana cabduk, adigu rabbigaygii baa tay, anna addoonkaagii baanay. Bal isdhiibidda intaa la egay. Dalamtu nafsii waactaraftu bidenbi, naftaydii baan ku gardarooday, waanaan qirsanay dembigayga. Wactaraftu bidenbi, dembigaygana waan qirsanay. Garawshiyaa laydhaah, qof haddaad ku gaftoo garawshiya aad bixiso, wuu kaa dhaafi. Ilaahayna marka aad ka gaf ka gasheed garawshiya bixiso, wuu kaa dhaafi. Fakfir lii dunuubii jamiican, Ilaahay dunuubtayda oo dhan iga dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, Ilaahay dembi ma dhaafo adiga mooyaane. Wadaadna ma dhaafo, nebina ma dhaafo, malagna ma dhaafo, cid dembi dhaaftaa ma jirta adiga mooyaane. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahay igu hanuuni akhlaaqta u wanaagsan. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahw akhlaaqta u wanaagsan igu hanuuni. Ilaa akhlaaq xumadu waa ayaan darre eh, ilaa waa iimaan xume eh. Akhlaaqta u wanaagsan Ilaahay igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, akhlaaqteeda wanaagsan kuma hanuuniyo adiga mooyaane. Akhlaaqta u wanaagsan addoonka aduunbaa ku haga. Iimaan wanaagsan baanay sheegaysaa akhlaaqda insaanka ee fiicane. Wasrif cannii sayi'aha, akhlaaqda teeda xunna Ilaahay iga du. Ilaahay waxaynu laga magan gelayaa akhlaaqda xun. Waa edebdarro, waa anshixumo, waa badownimo, wax walba way isugu jirtaa akhlaaq xumadu. Walaa yasrifu cannii, igama duwaya, sayi'ahaa, akhlaaqda teeda xun, ilaa anta, adigunbaa iga duwi kara akhlaaqda teeda xun. Intaasoo dhan Ilaahay waxaa la weydiisanayaa akhlaaq wanaagsan, tu xunna waa laga magan gelayaa. Labayka wasacdayk, labayk ajabtuka yaa Allah ijaabatan bacda ijaaba, wasacdayka dalabtu iscaadaka dalaban bacda dalaban, iscaadan bacda iscaad. Marka labaduba waa mulxaqaat muhanna baa la ydhaha, tikraar bay tusinayaan, laba jeer ayaa la macnaynayaa. Marka labaykana waxa wey Ilaahay oo ku aqbalay oo ku aqbalay oo hoy ku idhi, haddaad ii yeedhay ku ajiibay. Sacdayka iyo xanaanayka iyo dawaalayka. Sacdayka waxa weeyaan Ilaahayow waxaan doonayaa sacaadadaada iyo gargaarkaaga ayaan doonayaa. Atlubu sacaadataka yaa Allah iscaadan bacda iscaad, Ilaahayow isaacid oo isaacid, taasaan kaa codsanaya. Ana bika, Ilaahyow adaan ku irkaday, wa ilayka, adaan kugu soo cararay, adaan kugu dheganahoo adaan ku soo magan galay. Ila Ibliis baa eryanaya insaankii, oo naftiisaa eryanaysa, oo cadowbaa eryanaya. Waxaa ka horeeya waalkhayru kulluhu biyadayk, Ilaahw khayr oo dhammiba labadaada gacmood buu ku jiraa. Khayr aanad bixinin cid kale ma bixin karto. Washaru laysa ilayk, sharkuna xaggaaga ma aha. Waxaynu dee rumaysannahay qadarkii shar iyo khayr mid waliba Ilaahay xaggiisa inuu ka yimaado, arkaantii iimaanku ka mid ahaa. Halkanna Ilaahay waxa la oo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, khayrkana gacmahaagu ku jiraa, sharkuna xaggaaga maaha. Waa ta'aduban, waa edebsi weeye. Shar iyo khayr wax qadarka Ilaahay ka baxayaa ma jiro.
Laakiin wixii wanaagsan isagaa loo nisbaynayaa Ilaahay iyadoo laga edebsanayo. Wixii xunna innaga iyo shaydaan iyo nafteennaynu u nisbaynayna. Haba qadaree, haddana dee inagala raalli maaha. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Intaaba waa idinla nacay baa Ilaahay. Ha qadara, laakiin haddana raalli kama aha. Marka wixii xun Ilaahay looma nisbeeyo. Saa daraaddeed baa la ydhaa istidlaalu lqadari cala almasaa'ibi jaa'is wa cala almacaa'ibi laa yajuus. Inaad qadarka u daliishato wixii musiiba ahaa waa la ogolayay, laakiin qadarka uma daliishan kartid ceeba aad samaysa. Kanaan dilay, Allaa qadaray. Ceeb khamri buu cabbay, Ilaahay baa qadaray. Inuu waxaa yidhaahdo qofku intuu waxaa walaaqo, dee Ilaahay uma nisbaynaya subxaana wa tacaala. Ana bika wa ilayk, adaan kugu dheggan oon ku irkaday oon ku soo magan galay. Tabaarakta, waad barako badatay, barako aan Ilaahay ka imani ma jirto. Wa tacaalaa, xumaan oo dhan baad ka sarraysaa. Astakfiruka, dembidhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayk, adigaanaan kuu toobad keenay. Addoonkii meel kaleba ma jiraba, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku uruuray, cid kale wuu iska dhigay. Adkaartiiyo ducooyinku waa kuwan: Allaahuma rabba Jibriila, Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila. Allaahumma waa yaa Allaahumba isku macnay luqa alcarabiya sidaa macruuf ku ah. Ibnu Maalik kitaabkiisa Alfiya markuu ka hadlayo waxa uu leeyahy: washaaca allaahumma bitacwiidi washada ya allaahumma fii qariidi. Washaaca, waxa faaftay allaahumma in la idhaahdo oo halkii yaa miimka dambe shidan la dhigo. Washada ya allaahumma fii qariid, shicirkana waxa shaad ku ah miimkii iyo yaadii in la kulmiyo, yaa allaahumma la idhaahdo. Ama yaa allaahu baa la odhanaya ama allaahumma baa la odhanaya, laakiin in labadii la isku daray, yadii iyo miimkii ka beddelka ahaa, oo yaa allaahumma la ydhaha, shicirkuunbay ku soo aroortay. Marka yaa Allah, Rabbiga Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, saddexdaa malaga malaa'igta u fadli badan ka mida, rabbigii abuurayow, addoommaha ay u ahaayeenow, faatira asamaawaati waalard, Ilaaha abuuray samooyinka iyo dhulka, caalima alghaybi washahaada, waxa maqaniya waxa muuqda Ilaaha ogsoonow, anta taxkumu, adigaa kala xukumaya, bayna cibaadika, addoommahaaga adunbaa kala xukuma, fii ma ikhtalafuu fiihi, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafeen. Dadku way iskhilaafsanyiin oo khilaafkoodu wuu badan yahaye, qiyaamaha adunbay isa soo kaa hortoog ku hor iman doonaan, marka adaa kala saari doona oo kala xukumi doona. Markaa waxaa malaa'igta u waaweyn bay ku jiraan Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Marka had iyo jeer waana asmaa mucarab oo carabida la keenaye, macnaheedu waxa weeyaan Cabdullaahi unbaa saddexduba, Jibraa'iil, Mikaa'iil, Israafiil, saddexduba Cabdullaahi ayuunbay la macnayiin. Marka malaa'igtaa waaweyn, Ilaaha ka sii weyne abuurayo cirkiyo dhulka weyn, Ilaaha ka sii weyne abuurayo waxa maqaniya waxa muuqdaa uu isugu mid yahay, adaa addoommahaaga kala xukumaya oon waxba kaa qarsoomaynin. Ihdinii, Ilaahayo, waxaad igu hanuunisaa lima khtulifa fiihi min alxaq, wixii la isku khilaafay xaqa oo dad badani ay diideen, xaqay diideen, dad badani ay khilaafeen, Ilaahay igu hanuuni biidnika, ogolaanshahaaga, biidnika, awooddaada. Labadaa lagu macnayn karaa. Ilaahay ii idan oo ii awood sii xaqa inaan raaco dad badani uu khilaafay. Innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim, ciddaad doonto waxaad ku hanuuninaysaa jid toosan, jid toosanoo wanaagsanoo kii islaamka Ilaahay weli soo mara. Markaa jidkaasaynu Ilaahay baryaynaayo, tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Jidkaa toosan baa loo baahan yahay oo islaamnimada ah. Insaanku haddii kale wuu ambanaya u halaagsamaya. Weli waa adkaartii istiftaax. Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, saddex jeer ayaa lagu celinaya. Alxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, saddex jeer. Wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, saddex jeer. Acuudu billaahi min ashaytaan min nafkhi wa nafthi wa hamsi. Waxaynu u doorannay macnaha kitaabka inaynu fasirno adkaar badan oo dee erayo luqa ahoo culculus ku jiraan baa badan.
Ay tahayna qofku inuu si saxa u fahmo. Marka Allahu akbar kabiiran saddex jeer buu nebigu ku celiyey, alxamdu lilaahi kaiiran saddex jeer, subxaana Allahi bukratan wa asiilan, wa subxaana Allahi bukratan wa asiilan. Ilaahay baa xumaan ka hufan gelinka hore iyo gelinka dambaba. Ilaahay baan ka magan galay shaydaanka min nafkihi, afuufidiisa, wa nafsihi, kutufidiisa, wa hamsihi, tuujintiisa. Muxuu kaaga tegay? Isago kaa ku irbadeeyey. Hadduu intaa isku daray, wuu afuufay, markaasuu ku tufay, markaasuu maroojiyey. Shaqo kale malaan innaga ahayn. Inta aynu hawl kala wadno, isna irbadihiisa iyo afuufidiisa iyo waswaaskiisa iyo walbahaarkiisa iyo walaaciisu inagu wadaa. Dee kii digrigan waaya wuu daciifayaa, wuu la soo kacay, waa kaa wareeriyey, waa kaa soo faydfaytay ee waali ku dambeeyey. Markaa nafkiga afuufkaa la ydhaha, shaydaankuna afuufid buu leeyahay, nafsiguna waa kutufidda. Marka qofka adiga jeer qur-aanka lagu aqriyay ama dikriga, candhuuf yaroo khafiifa lagu tufa, isaguna sun buu ku tufaa qofka. Hamsiguna dee waxa weeyaan sheekada hoos hoosta ah. Hamsigu waxaa kaloo lagu tilmaamaa maroojinta. Wax kale iska daayo, bahalkaa waa lecasaantiisa ilmaha yar markuu soo dhasho ayuu ku dhegayaa, dabeetana qaaq buu ka sii daynaya. Aar wuu neef qabatoobay. Markaan leenahay wuu maroojiyey, ilmo yaraa buu maroojiyey. Marka nafkiga kibir baa lagu fasiray, nafadkana waswaas baa lagu fasiray, hamsigiisaana sixir baa lagu fasiray, macnayaal dhowraa lagu fasiray. Laakiin intu waxay isugu tegayaa saamayntuu shaydaanku igu leeyahay, hadday tahay isaga oo jidhkayga waxyeela ama qalbigayga waxyeela ama ruuxdayda waxyeela, intaba Ilaahu iga badbaadi. Ilahay baynu ayaad ka magan galaysa subxaana wa tacaala. Allaahuma laka alxamd, anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihin. Ilaahu mahad baad leedahay, adigaa samooyinkiiyo dhulkaba nuurkoodiiyo inta ka dhaxaysaba. Annuur inuu asmaa'ada Ilaahay yahay baa markaa ayaa maaragtay nusuusta ku sugan, waayo dee Allahu nuuru samaawaat iyo halkanna nuuru samaawaati waalard. Waxaa kaloo nebiga ay su'aaleen asxaabtu, Ilaahay ma aragtay leylat alisraa walmicraaj, habeenkii caalamka kore Ilaahay uu ku geeyey, Ilaahay ma aragtay? Markaa nebigu waxau uhi: nuurun anna araah, nuur sidaan u arki. Marka annuur laka walaka alxamd, mahad baad leedahay, anta adigu Ilaahayow qayimu asamaawaati waalardi waman fiihin. Qayim asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa qayimkooda, habeeye, ka habeeya ee debera ee maamula ee qorsheeyaad. Walaka alxamd, mahad baad leedahay, anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihin. Samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba adaa rabbi u ah. Fircoonno kasta ha soo baxeenoo awood kasta ha sheegteena, annagu uma ictiraafsanin oo uma ogin wey. Ilaahw aduun baanu ku ognay rabbiga caalamka. Walaka alxamdu, laka mulku samaawaati waalardi waman fiihin. Mahad baad leedahay, adiga ayaa iskale milkigooda oon cidi kula lahayn, samooyinka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa. Bal meeshaa inta mahad ka dhacaysa iyo ictiraafe. Walaka alxamdu, anta maliku samaawaati waalard. Meliku samaawaat markii horena mulku samaawaat, milkigoodaad lahayd, iminkana adigaa ka boqora, adiga ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed baanay melik fulaan laga fiicayn. Melikulmuluukna waaba xaraam, boqorka boqorrada in cid loo bixiyaa waa mamnuuc. Melikna waa laga fiican yahay. Allahu huwa almelik, Ilaahay baa wax walba iskale subxaana. Walaka alxamdu, Ilaahay oo mahad baad leedahay. Anta alxaq, adigu xaq baa tahay, ciddii kaleba way suuliyo meesha way ka tegi, midaan suulaynoon tegayn baa tahay. Wa wacduka alxaq, ballantaaduna waa xaq, wax sugan weeye. Wa qowluka alxaq, yaboohdaada iyo hadalkaaguna waa xaq. Wa liqaa'uka alxaq, la kulankaaguna waa xaq oo lagu waayi maayo. Waljannatu xaq, jannaduna way jirtaa. Wannaaru xaq, jannaduna naartuna waa jirtaa, xaq weeye aan la beenin karaynin. Wannabiyuuna xaq, ambiyada Ilaahayna waa xaq, baatil ma aha. Wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam xaq. Wasaacatu xaq, qiyaamaduna waa jirtaayoo mid sugan weeyo xaqa. Allaahumma Ilaahayow, laka aslamtu, keligaa baan isu kaa dhiibay, gacmahan taagay, addoonnimaan qirtay. Wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartayoo arrimahaygaba aan kuu dhiibtay. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey Ilaahayow, adiga ayaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, Adiga ayaanaan kuu noqday, ila addoonku wuu ciirciiraa, wuu dhacaa. Markii aan ciiray adiga ayaan kuu soo laabtay. Wa bika khaasamtu, sababtaadaan ku dooday. Haddaan cid la doodayo, dana kale uma doodayo, diintaada ayaan u doodaya iyo adiga daraadda. Haddii aan cid la doodayo, adiga anoo ku kaashanaya iyo daliilkaaga ayaan markaa doodaya. Wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, adiga ayaan xaakim kaa dhigtay, midi xukuma. Xukumkaygu xaggaaguu ka soo fulaa, sharcigaagaan xukum ka dhigtaa, xukum cid kale ma ogoli. Fakfir lii, waxaad ii dhaaftaa, maa qadamtu, wixii aan horumarsaday, halla wixii aan dembi horumariyey, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib mariye weli aanan samaynin, ama laga yaabo inaan ifka kaga tagaba, wamaa asrartu, iyo wixii aan hoos u siraystay adiguuna ad ogteen cid kale ogaynba, wamaa aclantu, iyo wixii aan muujistay ee dadkuba igu arkayaan. Dembiga midna waa laynagu arkayaa, midna Ilaahay unbaa ina arkaya subxaanahu wa tacaala. Anta almuqadim, Ilaahayow ka horumariyaa tahay, wa anta almu'akhir, ka dibdhiga ee dibridaa tahay. Addoommaha horumar helayaa Ilaahay bay ka helaan, ka habsaamayaana xaggiisu ka dibdhacaa. Markaa horumar kaloon Ilaahay xaggiisa ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Insaanka iyo ummadda doonaysa inay horumarto Ilaahay bay ku tiirsanaysaa, irkanaysaa subxaana. Marka in deelka xarafka qablaalaakhirka la kasriyaa waa waajib. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, adaa wax horumariyo, adiga ayaa wax dibridi kara. Oo cidda kaa xadhig xidhataana way horumaraysaa, cidda Ilaahay ka warwareegtaana way dib dhacaysa. Laakiin hadduu qofku idhaahdo isagoo laxni samaynaya anta almuqadamu wa anta almu'akhar, waa qalad faaxisho wey. Ilaahay adigaa lagu horumariyey oo lagu dibdhigay bay noqonaysa. Xarakadaasaa ismigaa faacil ayaa la doonayaa, ismiga mafcuulna waa mamnuuc. Lidaalik bay tahay qofku inuu ku dadaalo ducada marka uu akhriyaya iyo adkaartan, qof garanaya luqada carabiga iyo markaa macaanida inuu ku dul akhriyo wey. Laa ilaaha waxayna la mid tahay un siraada aladiina ancamta calayhim. Ancamti, ancamta haddaad tidhaa waaba khatarba. Siraada aladiina ancamtu, siraada aladiina ancamta, fadxadaasubaa soconaysood Ilaahay kula hadlaysa, Ilaahay ow dadkii aadu nicmaysay. Laakiin ancamtu iyo ancamti bidammi wa bilkasri maxaa soo baxaya? Ancamtina dee dumar bay sheegaysa kisradaas, ancamtuna waxay sheegaysaa anaaba u nicmeeyeyba. Waa qofkii oo yidhi ancamtu calayhim, anaa u nimceeyey, oo Ilaahay baa arrinkii kala wareegay. Marka xarakaadku ma sahlana, ogow. Wa ilayka wa bika aamantu, laa ilaaha, laa ilaaha ilaa ant, anta ilaahi laa ilaaha ilaa ant, saasaa lagu celcelinaya. Towxiidku waa dikriga u qaalisan wey. Bal adkaarta mid walba towxiidkaasaa ku cufan oo ku soo noqnoqonaya. Intaasoo adkaara ka warrama, maxaynu ka akhrinaa adkaarta? Marka uu sidaa u gala qofkuba faatixadiibaaba sida baaska uu riday, qul huwaliina wuu ku xigsiiyey, meheradiina wuu ku xigsiiyey. Arrimuhu saa ku socon maayaan. Bal intaan qur-aan kaleba la gaadhin, een faatixadii la gaadhin, intanoo dikriya yaaladii dadka lagu leeyahay way khushuuci jireen, adkaartaasi akhriyi jireen. Markaa yaan imaamkana markuu yaro durkiyo salaada dee la karaahiyeysanina adkaartan uu wax ka akhriyay iyo suuradii qur-aanka ah ee ka dambeeyey. Ducooyinkan waxay u baahan yihiin marka had iyo jeer sujuudda lagu jiro in la siiyo fursadooda. Ataxiyaadka marka lagu jiro waa in xoogaa fursada la siiyaa, oo dee marka ataxiyaadkii la dhammeeyo aan la salaamo naqsanin, adkaartii waa in dee imaamkiina uu ka faa'iidaystaa, ummadda ku xidhanina waa inay ka faa'iidaystaan. Ila waqtiyada ducada lagu la aqbalaya waxaa ka mid a dubura salawaat, salaadaha dabadooda markay salaaddii sii dhammaanayso. Marka haddii dee salaamo naqsigii lagu degdego, ducooyinkii iyo adkaartii wakhtigii la aqbalayay kamaad faa'iidaysanin. Markaa waxaynu mudan, waxa habboon in salaada wakhti wanaagsan la siiyo, wakhti wanaagsan la siiyo si adkaartan loo akhri karo. Ducaau rukuuc, markuu addoonkii ka yimaado faatixadii iyo suuraddii uu soo rukuuco, iyadana ducadan ayaa waaridahoo nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiim ayaa lagu celcelinaya saddex jeer. Subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, iyana waa waarid, Bukhaari bay ku soo aroortay. Subxaanaka, subxaana waxaan xumaan ka hufan Rabbii Ilaahaygi alcadiimi weynaa. Subxaanaka allaahumma, Ilaahay oo tansiihan laka, Ceeb iyo xumaan oo dhan baad ka hufanta. Allaahumma Ilaahayow, rabbanaa Rabbiga yagiyow, wabixamdika mahaddaadaan ku daraya, allaahumma kfir lii, ii dhaaf. Marka in waxay allaahuma kfir lii sheegaysaa bay leeyihiin culimmadu in lagu ducaysan karo rukuucda laftigeeda. Asalku waxaa sujuudda in lagu ducaysto oo labadaa dikri, fasabbix bismi rabbika alcadiim iyo sabbix isma rabbika alaclaa, midna waxaa lagu turjumayaa subxaana rabbiya alcadiimi oo lagu akhriyayaa rukuucda, subxaana rabbiya alaclaana sujuudda. Marka ama rukuuc facadimuu fiihi rabb, Ilaahay weyneeya marka rukuucsantii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddiina ku ducaysta, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa dhaba in laydin aqbali doonee. Iyadoo sujuudda uu ku ducaysta yidhi, haddana rukuucda laftigeeda in lagu ducaysan kara riwaayadanaa muujinaysa. Allaahuma kfir lii dee waa duco, dikrina waa tahay, ducana wey. Ilaahay ii dembi dhaaf, Ilaahay ii dembi dhaaf. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuux kii Ilaahay waa kii xumaan oo dhan ka hufnaa, aad u nasahnaa. Quduus kii daahirka ahaa weeye, wax alla wax la midi aanay jirin, wax ceebi aanay qabanayn. Koob yaroo waxaa jira dhegley la idhaahdo, biyuhun la dara isaga, af Carabiga waxaa loo yaqaanaa qaaduus. Koombadan yare haanta gadaankeeda saaran saasuunbaa biyaha loo daraa, muxuu iskagba qaban, biyay ku jirtaa, marna waa lasii daraya, marna waa lasoo daraya. Markaasay Carabtu yidhahdaan qaaduus, waa kii aanu iskagba qabanayn. Marka Ilahay ceebba ma qabanayso subxaana wa tacaala. Rabu lmalaa'ikati waruux, malaa'igta iyo ruux malagga la yidhahdee malakuljibriil, intaba Ilaahay adiga ayaa rabbi u ah. Allaahuma laka rakactu, adaan kuu rukuucay keligaa. Wa bika aamantu, adiga ayuunbaan ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adiga ayaan isu kaa dhiibay. Khashaca laka samcii, maqalkaygaa khushuucay. Maqalkii ahaa waxaana taaban karaynin isaguna wuxuu ku jiraa khushuuc. Wa basarii, iyo araggaygii. Wa mukhii, iyo dhuuxaygii. Wa cadmii, iyo lafahaygii. Wa casabii, iyo seedahaygii ama neerfayaashayda. Iyo wamaa shaygii istaqallat bihi qadamii, gomadahaygu waxay qaadeen oo dhan, ilan jidhkii intaa kuma koobneen. Wama staqallat bihi qadamii, iyo cagahaygu waxay kor u hayaan oo dhan. Oo jidhkii dee waxa haya labada qadam, labada gomadood ama labada adin ayaad ku taaganta. Jidhkan oo dhamm Ilaah aduu isu kaa dhiib. Sidaas weeye xubnihii qalbigu u horreeyey, maskaxdu ay u horraysay, waxa ay isu dhiibeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana waxa xumaan ka hufan diljabaruut, Ilaaha dirqiidda u saaxiibka, jabbaar, mid kastoo jabaabirada iswaaweyneeye kibray unbuu qabtaa, adhaxda ka jabiya, waa dirqiye ka aan cidina hor joogsan karayn. Waalmalakuut, dilmalakuut, taadu mubaalaqay tusinaysa, ka wax walba isagu iska leh, aad u leh. Waalkibriyaa, ka isagu kibirka iyo iskale isla weynaanta, weynaanta isagu iska leh. Waalcadamati waa isku macno wey, alkibriyaa waalcadama, weynaan iyo kibir ba Ilahay isagaa iskale, xaq buu u leeyahay, cid kale laakiin ma sheegan karto, dee waanay lahayn. Adkaartaasina waxaa lagu akhriyayaa rukuucda. Ducaau rafci min arukuuc, rukuucdii waajib bay ahayd, ducadan lagu akhriyayana waa sunna weeye. Kasoo toosidan laga soo toosay rukuucda, markaa la istaagay, sarajooggan loo yaqaan alictidaal. Ictidaalku waa sarajoogga rukuucda ka dambeeya, kaa inaad saa isu taagtaa isagu waajib weeye oo aad ku xasisho. Had iyo jeer arkaanta inaad ku xasisho oo si degan uu qofkii arkaantii uga bogto waxa keenaya adkaartana uu akhriyayo. Laakiin hadduu hal mar uun subxaana Allahi odhanayo, dee waxa laga yaaba sii socod iyo soo socod inay miduun kaga dhacdo. Marka adkaartan akhriyideedu waxay keenaysaa rukniga duma'niinada la yidhaahdo lagula imanayo rukuucda iyo sujuudda iyo meelahaas xasiloonida ah, adkaartana qofka ka saacidaysa. Ducaau rafci min arukuuc, ducaa iyo ammaan, waa dikri iyo ammaan isku jira. Samica Allaahu liman xamida ayuu qofku leeyahay. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Marka labadan miyuu isku darayaa? Ilaa qofkii marna keligiibuu tukanayaa, marna waa imaam, marna waa la tukinayaayo waa ma'muum. Marka muxuu yeelayaa? Labadan miyaa la isku dari karaa? Samica Allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamd.
Haa bay leeyihin culimada qaarkood, maadaamay riwaayaadka ku soo arooreen qofku markuu keli yahay iyo marka uu imaam yahay wuu isku darayaa, laakiin marka uu ma'muum yahay isagu rabbanaa walaka alxamdu buu akhriyaya. Markuu imaamku yidhaha samica allaahu liman xamida, wuxuu nebigu leeyahy idinkuna waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamd. Imaamkii baa samica allahudii qaatay, ma'muumiintiina kanay qaadanaya. Samica allaahu liman xamida, Ilaahay wuu maqlaa cidda ku mahadnaqda, wuu aqbalaa. Waa maqal oo aqbalid ah, intuu maqlaabuu ka aqbalaya. Rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahay ow adiga ayaa mahadleh, xamdan kaiiran, mahad badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, la barakeeyey. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam hambalyeynaya lahaa ninkii akhriyayay adkaarta ah ee intaa akhriyey, waxaan arkay iyadoo malaa'igi ay u soo tartamayso sidii ay u kala horqori lahaayeen. Markaa nebigu wuu taqriiriyo, wuu sugay ducadan inay wanaagsan tahay in la akhriyo. Milu samaawaati wa milu lardi wa milu samaawaati, samooyinka muggood, wa milu alardi, dhulka muggii, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa. Miligu waa buuxin weeye, xamdi iyo mahadnaq buuxiye samooyinka iyo dhulalka iyo inta ka dhaxaysa. Wa milu maa shi'ta min shayin, iyo shaygii aad doontaba oo bacdu intaa ka sii dambeeya muggii, shay kasta oo aad doontay oo aan intaa la soo sheegay ahayn, kaa muggiina oo mahadnaqana Ilaahaw adiga ayaa iska leh. Ahla athanaa'i waalmajd waxaa lagu nasbiyey, waa xarfu nidaa baa go'an. Yaa ahla athanaa'i waalmajd, Ilaahii hanaaga iyo mahadda iska lahaayow, waalmajdi iyo weynaan, ammaan iyo weynaan Ilaahay iska lahaayow, adigaan intaasoo faraha badan kugu mahadnaqan. Axaqu maa qaala alcabd, addoon waxa uu yidhaahdo waxa ugu dhabsan oo ugu runsan. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaantayana waxaanu ku wada nahay addoomme eh inta soo socota. Marka wa kullunaa laka cabdun waa jumlatun muctarida, arrinka sii iftiiminaysa. Qofku wuxuu yidhaahdo waxa ugu xaqsan, dhammaantaya addoommaanu ku wada nahaybe eh maxaa ugu xaqsan? Allaahumma Ilaahayow laa maanica limaa acdayta, waxaad bixisay cid hor joogsan kartaa ma jirto, walaa mucdiya, cid bixin kartaana ma jirto, limaa manacta, wixii aad adigu diiday ee aad hor joogsatay cid bixin kartaa ma jirto, walaa yanfacu, waxba uma tarayo, daljaddi, qofka maalka iyo sharafta leh, minka xaggaaga, aljaddu, maalkiisa iyo sharaftiisa waxba u tari maaya. Marka faacilkii yanfacu waa aljaddu, intan dambena intan soo qadinanteen waa mafcuulkii baa ka soo hormaray faacilkii. Walaa yanfacu ljaddu, Ilaahayow ammaanta iyo maalka iyo sharaftuu qof leeyahay waxba uma taraysa daljaddi, qofka isagu maalkaa leh, ninka xaggaaga waxba kama tarayso. Nin Ilaahay uu qabsaday adduunkiisa iyo awooddiisa iyo ammaantiisa midna waxba ma aha mar hadduu Ilaahay qabsado. Adkaartaasina waa kuwa lagu akhriyayo fi lictidaal, marka uu qofku sarajooga rukuucda ka dambeeya uu marayo, ducaau sujuud. Ducadanina waa tii sujuudda lagu akhriyayay. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdii. Meelaha qaarkood way sugantay bay leen culimadu in lagu dari karo. Saddex jeer buu qofku ku celinayaa. Subxaana, waxa xumaan ka hufan, Rabbii, Ilaahaygii. Waad ku faanaysaa Ilaahaaga subxaana wa tacaala inuu Ilaahay yahay Ilaahaagii xaqa ahaa, mana inkirsanid. Alaclaa ee sarreeye, cid walba ka sarreeye. Subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka allaahumma, Ilaahw adaa xumaan ka hufan, yaa Allah, rabbanaa yaa rabbanaa, wabixamdika, mahaddaada anigoo ku daraya, allaahuma kfir lii, Ilaahw ii dhaaf. Waxaad arkaysaa ducooyinkan oo dhan qofku waxa uu Ilaahay weydiisanaya waa dembi dhaaf, waayo dunyadu waa iska basido, waa la helaa waana la waayaa. Marka koor walba waxaa lagu celcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf inaynu weydiisanayno, isagana mahadinayno. Waxaa inooga muuqanaya on halkan ku arkaynaa mar walba kolkaad Ilaahay waxay weydiisanayso ammaantiisa iyo tasbiixdiisa iyo xamdigiisa iyo towxiidkiisa intaasaa la badinaya. Aadaabtii ducaday ka mid tahay in ammaanta Ilaahay la horraysiiyo subxaana wa tacaala. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, horaynu u soo marnay. Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu Sajada wajhii liladii khalaqah wasawarah washaqa samcahu wa basarah, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allaahuma laka sajadtu, keligaa baan kuu sujuuday. Wa bika aamantu, adigun baan Ilaahayow ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adigaan isu kaa dhiibaan ku hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigaygiibaa wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu, Ilaahay abuuray. Miyuu ceebaysan yahay dee markaa? Ma ceebaysna. Xubnahayga halkii u sharaf badnayd, dhulka laga dhowri jiray, wixii ku soo dhacaya gacanta looga dhigi jiray, halkii sharafta badnayd Ilaahii weynaa ee awooddan lahaa ayuu u sujuuday wejigaasi. Dee Ilaahay sidan u galee sidan u hagaajiyey mar hadduu u sujuuday eed ma laha. Haba eedeeyaan iimaanlaawayaasha odhanaya, waa dadkan isfoororinayaa, maxay waxaanay samaynayaa, waa maxay wejigooda, maxay boodhka u dhigayaa, qaarkood haba yidhaahdeene. Waa Ilaahii abuuray, wasawarahu suureeyey ee sidan wanaagsan u naqshadeeyey ee inaga duway xayawaanka. Washaqa waxa uu jeexay samcahu wa basarah, maqalkiisa, meelihii wax laga maqli lahaa iyo meelihii wax laga arki lahaa ayuu dilaaciyey. Dhegiina waa inoo dalooliyey, wejigiina indhihiina wuu inoo jeexay. Dadka qaarkood baa sooba dhashay iyagoon dhegaba lahayn, meeshii daloolkiiba jirinba. Qaar kalena iyagoo meeshuba masaxantay halkii indhuhu ayay soo dhashaan. Bal ka warran kaa foolxumadiisa, bal ka warran suuraddiisa. Tabaaraka allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan iyo Ilaahay baa barako badan. Axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuura isagu ugu wanaag badnaa. Hadday cidin wax abuurayso kaa ugu wanaagsane wax walba dhammaystire qurxiya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Ilaahay intaaba iskale baa ammaan leh, xumaan ka hufan. Waa ka jabbaarkee wax dirqiya, malakuutkee wax walba iskale, weynaan iyo kibirba iskale. Allaahuma kfir lii danbii kulli, allaahuma kfir lii danbii kullah. Taabicu wuxuu adkaynayaa matbuuca mansuubka ah. Allaahuma kfir lii danbii kullah, oo dembii baa dee ah mafcuulkii oo mansuuba xagga marka la eega icraabkiisa taqdiiriga. Kullah, dembigayga oo dhan Ilaah haygu kala reebin. Dembigaasi waa kee? Diqahu kiisa yar, wa jillahu kiisa weyn, wa awalahu kiisa hore, wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatahu kiisa muuqda, wa sirahu kiisa qarsoon. Waxba lagama tegin bade. Kaa dembiga laydhaa unbaa Ilaahay igu daray. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi dembigiisa wuxuu u dareemayaa buur weyn oo dul taalla oo soo dumaysoo kale, halka munaafiquna uu u dareemayo ka dubaabin mara calaa anfii faqaala haakada, duqsi sankiisa maray oo saasunu iska yara yidhi. Nina buur buu arkaa, nina duqsi, labadaasiba dadkay ka mid yihiin. Marka dembiga noocyadiisii kala duwanaayoo dhan baa ayaa la isku daray. Intaaba Ilaahay iga dhaaf. Allaahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik, innii acuudu biridaak, Ilaahu raalli noqoshahaagaan magan galay, min sakhatika, cadhadaadaan ka magan galay. Ilaahu raalli noqoshahaagaan ku weydiisto, cadhadaadaan ka cararaya. Wa bimucaafaatik, Ilaahu cafiskaagaan kaa codsanayaa, min cuquubatik, cuqubadaadana ka cararaya. Cafiskaaga weyn baan kaa codsadoon magan galay, cuqubadaana aan kaa cararaya. Ilaa addoommaha haddaanu Ilaahay cafiyayn inuu cuqubaynayo, cidhibtood way go'i lahayd. Wa acuudu bika minka, wa acuudu waxaan magan galay, bika adaanku magan galay oo minka adaan kaa magan galay. Ka laga cararayaana waa adiga, ciqaabkiisa ka lagu cararayaana waa cafiskiisa lagu cararayaana waa adiga. Ilaahay wuxuu uhi fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaad u carartaan Ilaahay, isagun baanaan idinka digay. Ka ku dayn karee ku dili karaaba waa isaga. Qalbiga sidaa u hadlayaa waa qalbi Ilaahay uu ku wen yahay subxaana wa tacaala. Laa uxsii ma koobi karaya hanaa'an calayka, ammaanta aan ku ammaanaya dee miyaan koobi karaa? Ilaahay ammaanta uu leeyahay dee addoon koobi karaa ma jiro. Anta adigu kamaa anayta, sidii aad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada sidaad u ammaantay ma koobi karo. Ilaahayow sidaad adigu isu ammaantay iyo wixii aad ehel u tahay anigu ma koobi karo. Addoonkii wuxuu qiranayaa isagoo waxaanu adkaar iyo ducaa akhriyey, haddana cajsigiisi iyo miskiinnimadiisuu qiranaya. Waa adkaartii faraha badnayd ee salaada. Salaada aad aragtay aynu 6da mirir iyo 7da mirir ku tukanno, marka kitaabkan loo geeyo ee faatixadiina lagu daro ee qur-aankiina lagu daro, waxay qaadanaysaabaa laga yaabaa ilaa intee ugu yaraan dee nusa saace. Innagana salaadeennu waa intee? Waa 6 mirir, 7 mirir meelaha.
Afarta ragcadood baa 6 mir ama 7 mirir. Haddaad marka la galo imaamku xidho eegto, 7 mirir, 8 mir, markuu 9 iyo 10 iyo gaadhsiiya, waxaa loo sheekh waad dheeraysay maanta, maanta waad inagu dheeraysay salaada, haddii 9 mirir ay noqoto meelaha. Tanna waxa weeye ducaau ljalsati bayna sajdatayn, waa ducadii la akhriyayay fadhiga yara u dhexeeya labada sujuudood. Ducaau hanaa, ama waa ducadii ammaanta Ilaahay lagu ammaanayay, wa ducaau lmas'ala, iyo duco Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu weydiisanaya. Labadaba way isugu jirtaa. Marka haddaba aad ka soo toosto sujuudda eed sidaa uga soo kacdo fadhigaa yare labada sujuudood udhexeeya, waxaa la akhriyaya ducadan iyo adkaarta. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, allaahuma ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Inahaasaa sugan. Ilaahu ii dhaaf, ilaahu ii dhaaf, ilaahu dembiga ii dhaaf, allaahuma ikfir lii ii dhaaf, warxamnii ii naxariis, wahdinii i hanuuni, wajburnii ikab. Addoonaan Ilaahay kabin soo dhaxda kama jabna. Kabitaanka Ilaahay ayaynu u baahannahay subxaana wa tacaala. Wacaafinii, Ilaahay i caafimaadi, oo cudurka iga caafimaadi, oo dembiga iga caafimaadi, oo cadhadaada iga caafimaadi, oo fulaynimada iga caafimaadi. Ilaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markii had iyo jeer dagaalka la bilaabayo, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi wasalu llaha alcaafiya. Waar cadowga inaa foodda istartaanuun ha jeclaysanina, Ilaahay caafimaad weydiista. Marka caafimaadka fulaynimada wey, inuu Ilaahay fulaynimada iyo bakhaylnimada iyo balaayada kaa caafimaadiyo, waa halka aynu kaga soo darnay caafimaadka fulaynimada. Warsuqnii, Ilaahay arsaaq, arsaaqada Ilahay unbaa la weydiistaa. Warfacnii, Ilaahay kor ii qaad. Qofka Ilaahay uu doonayo inuu kor u qaado kitaabku siiya. Ina Allaha yarfac bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay qofkuu doonayo inuu kor u qaado kitaabkunbuu ehel uga dhigaa, ka ka tagaana hoos buu u dhigaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka iimaan kalena Ilaahay kor buu u dallacaa, aqoon-yahankooda diintana uu ka sii sarraysiiyaa. Warfacnii, Ilaahay kor ii qaad, oo dadka hoos loo dhigaya naaraha hoos u galay Ilaah iga dhig. Ducadaasina intaa aynu ku jirno way koobantay. Waa adkaarta lagu akhriyaya aljalsa bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdood. Allahuma rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, allahuma ikfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii warfacnii. Iska koobanta. Waad se xafidaysaa. Waxay ku wanaagsantahay markaynu macnahooda sidan u fahamno inaad xafido. Haddaad istidhaahdo xifdigaasi wuu kuu adkaanayana, kuwa laynlaynka ah ama sadarsadarka ah ee koobkooban ayuu qofku xafidi karaya. Ducaau sujuudi tilaawa waa ducooyinkii lagu akhriyayey sujuudda, sujuudu tilaawa. Weliba sujuudu tilaawa Qur'aankuna waxa uu leeyahay 15 meelood oo la sujuudo, oo sujuudda akhrinta Qur-aanka la ydhaha. Waxaa jira muujibu sajda wa mawdicu sajda, kala calaamad weeye. Misxafka xagga dambe kugu sharxaya. Muujibu sajda waa halka sujuudda sababta u ah, markaa iyadu calaamad gaaray leedahay oo aad misxafka markaad soo kala saarta aad ku arkayso. Mawdicu sajda, halka la sujuudayaana xariiq bay iyaduna leedaho, waad arkaysa. Halka xariiqale waa halka dambe, halka kalena calaamad horay leedahay. Marka 15 meelood wey. Culimada qaarkood waxay tilmaamaan inay 14 tahay. Markaa labada sujuudood Suuratulxaj ku jira mid ka mid a ayaa ay ka tagaan, laakiin sida xadiidka ku sugan waa inuu 15 meelood. Waayo nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam Suuratulxaj in la fadilay, laba sujuudood lagu fadilay. Markaasuu yihi haa, in lagu fadilay laba sujuudood buu sheegay. Xadiidkaasi waa sugan yahay. Marka sujuuddaa sujuudu tilaawa ku jirta iyadana sidaan akhriyay sujuudu tilaawa, markaad Qur-aanka akhriyayso unbaad sujuudaysa. Sida madhab Shaafici macruufka ku ah, waxay leeyihiin salaadaa looga qiyaasanaya, salaadii waxay lahayd bay leedahay sujuudaas. Waa la xidhanayaa, waa inuu qofku qiblada u seeso, Allahu akbar ku galo, asalaamu calaykum kaga baxo, daahir yahay. Arrimahaasoo dhan bay sheegeen, laakiin wax daliilo ku soo arooray ma jira bay leeyihin in badanoo culimada ka midiyo. Isagoo qofku aan daahir ahaynna wuu sujuudi karayaa, isaga oo markaa Allahu akbar ku xidhana ugama baahnaa, asalaamu calaykumna ugama baahna. Waa masale khilaaf fiqiya, laakiin kamay soo aroorin arrimahaas nabiga calayhi salaatu wasalaam inay salaada la mid tahay. Nas sheegayo caddaynayaa ma jiro. Ducaau sujuudi tilaawa, ducadana la akhriyaya markaad had iyo jeer Qur-aanka akhriyaysa, sujuudi kaa soo horbaxday fooda dhigayso.
Sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarah bixawlihi wa quwatih. Xeeladiisa iyo awooddiisuu Ilaahay ku dilaaciyuu ku farsameeyuu sidan quruxda badan iigu sameeyey. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Allaahuma aktub lii biha cindaka ajra. Ilaahayow sujuudan agtaada ajri iigu qor. Ibliis baa diiday, laakiin anigu sujuuday wey. Ilaahayow ajri ii qor haddaba. Wadac cannii bihaa wisran, sababteedana dembigaga dhaaf. Wajcalhaa lii cindaka dukhran, sujuudan waxaad agtaada iiga yeeshaa kayd. Ajran waa ajr, wisranna waa dembi, dukhranna waa kayd. Ilaahyow derajo igu dallac oo dembiga igaga dhaaf oo kayd aakhira iiga dhig sujuudan. Wa taqabbalhaa minii, Ilaahyow sujuudan iga aqbal. Kamaa taqabbaltahaa, sidii aad uga aqbashay min cabdika Daawuuda, addoonkaagii Nebi Daawuud. Nebi Daawuudba markii uu gefka ku dhacay waa kii sujuuddaa la yidhaahdo sujuudu shukri buu la dhacay. Wa khara raakican wa anaab. Intuu sujuud la dhacay buu Ilaahay u noqdo, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay. Marka siduu addoonkaasiba u sujuuday baan u sujuuday, Ilaahw iga aqbal, saasaynu ku ducaysanay. Atashahud waa ataxiyaadkii. Ataxiyaadkii oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barayay asxaabta sida uu Qur'aanka u baroo kale. Saa daraaddeed waana dee arkaantii salaada ayuu ku jira ataxiyaadku. Adkaartan hore sunnay ahaayeen, laakiin ataxiyaadkan isagu waa arkaantii salaada sida faatixadoo kale. Markaa qofku salaada waxyaabuhu saxaya waxaa ka mid ah ee dadka garanaya uu odhanaya iga dhagaysta suuratulfaatixa iyo ataxiyaadka laftiisa siiqooyinkiisa kala duwan. Markaad kutubta dee iyo maraajicda xadiidka eegta, siiqooyin kala duwan buu ataxiyaadku ku soo arooray. Ta u sii saxeexsan ee markaa Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay ayuu kuu soo qabtay sheekhu. Marka iyadana waa in uu qofku saxaa oo aad tidhaahdaa dee iska akhriun maaye, bal iga dhegaysaad. Dee ceebna maaha inaad cibaadadii Ilaahay saxdaa, ma ceebba? Ammaan weeye. Intii arrinkaagu qarboosh iyo qarqabo noqon lahaa, iska tiiriyo iska hagaaji si aan cibaadadaada u qabtolnaanin, aanay u qalloocanin. Iska hagaajiyo iga dhagaysta dhoo meeshaad budlinaysa ama jajabinaysaa lagu saxo. Altaxiyaatu lilaahi wasalawaatu waayibaat. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Riwaayada kalena Muslim baa warinayo, waa riwaayada uu qaatay Imaamu Shaaficiye, kutubtiisa aad ku arkayso mu'alafaadka sheekhu alifay. Ataxiyaatu lmubaarakaatu asalawaatu ayibaatu lilah iyaduna odhanaysa. Markaa ziyaaday leedahay buu leeyahay, inkastoo tani ay saxiixsantahay, taasina ziyaaday leedahay oo almubaarakaatu iyo tani aanay lahayn ayaa ay leedahay buu leeyahay. Mid waloo la akhriyana ataxiyaadkii qofka wuu ansaxaya, sii kala saxeexsanaan, laakiin waa wada saxeex. Riwaayo kastoo ansaxda waa la qaadan karaa. Ataxiyaatu lilaah, Ilaahay baa iskale salaamo. Awliyadiisa ayuu salaamay, iyaguna Ilaahooda ayay salaamayaan subxaana wa tacaala. Meeshii uu amrayba in la salaamo iyo salaamta uu mashruuc uga dhigay. Salaamo oo dhan Ilaahay baa iska leh, cidduu doono nabadgeliya. Wasalawaatu iyo salaado, naxariiso awliyadiisa uu naxariisanayo. Waayibaatu iyo wanaagyaal, salaam, badbaado iyo naxariiso iyo barakooyin iyo dayibaat, wanaagyaal oo dhan Ilaahay baa leh. Khabiif iyo khubfina shaydaankaa leh. Allahuma innii acuudu bika min alkhubth waalkhabaa'if baynu soo marayn. Xumaan iyo xumaanyaalna waa lagu fasiray, shaydaan labiyo midda digna waa lagu fasiray. Xumaan oo dhammi waa xagga shaydaanka, wanaag oo dhammina waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Assalaamu calayk, nabadgelya dushaada ha ahaato, ayuha nabiy, nebiganow, waraxmatullaahi iyo naxariista Ilaahay, wa barakaatuhu iyo barakooyinkiisu. Marka khitaabkaasaa nabiga loo geysanaya calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nebiganow. Sidaa tooska abaa Ilaahay ogolaado mashruuc noqoto in loo salaamo nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin cid kale looma salaami kara. Haddaad cid kale u salaamto sidaa tooska ah, way kaa buraysaa salaadu, salaaddu way kaa buraysaa. Assalaamu calayka yaa Muxamed haddaad tidhaahdo nin adigoo la hadlaya, ama yaa Axmed, calayka khitaabka haddaad isticmaasho way kaa burtay.
Waayo addoomihii markii la gaadhay assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, siiqat lghayb, ka warramid iyagii laga warramayo. Waana sababtuu nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam ninkii markii uu salaada ku jiray nin asxaabiyaba hindhisay. Kolkaasuu dabeetana isaguna yidhi, muxuu yidhi? Waxay ahayd alxamdulilah, isaguna wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Waa kuwii asxaabtu aamusiyey. Markii dambuu nebigu saxayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, calaa macna xadiid. War salaadan dhexdeeda kuma habboona in dad lagula hadlo. Waad u ducayn kartaa qaar maqan, sidan dee addoomihii wanaagsanaa saalixiintaaba loogu ducaynayo, siduu nebiguba dadkii mustadcafiintaa ugu ducaynaya. Cid maqan waa loo ducayn karaa iyo cid dhimatay, laakiin cid lagulama khitaabtami karo. Assalaamu calayka iyo xataa yaa Yaxyaa khudil kitaaba bay fuqahadu gaadhsiiyeen. Adigoo aayaddaa isticmaalaya, aayaddaasaad akhriday, yaa Yaxyaa khudil kitaab, war kitaabka qaad baad u jeedaa. Nin Yaxya la ydhaaba ayaa ku ag jooga. Markaa kitaabka qaad baad tidhi Yaxya, aayadna khitaab baad ula jeedaa. Marka xadiidka diidmadiisi waad soo gelaysaa bay leeyihin. Laakiin rasuulka waa la ogolayay sala allahu calayh wasalam, dee waa arrin mashruuca. Assalaamu calaynaa, nabadgelya dushayada ha ahaato, wixii nabadgelye iyo salaam iyo ducaaba adaa iska bilaabaya. Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoommihii Ilaahay ee wan wanaagsanaa. Berigii hore waxay leeyihin asxaabtu, waxaan odhan jirnay assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil. Malaa'igta iyo ambiyada iyo kolba cid baa la magac dhabi jiray intii aan ataxiyaadka sidan aan mashruuc looga dhigin. Markii dambuu nebigu ui sidaa hadday ku dhammayn kari maysaana kala joojiyo, intan akhriya. Markaad tidhaahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoon kastoo saalixoo wanaagsan ducadani way gaadhaysa, ama malak ha aado, ama nebi ha aado, ama awliyada Ilaahay ha aado. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Ashaddu haddaad tidhaa ka war, dee waan adkaynayaa wey, ashhaduna waan qirayaa wey. Waa laba kala maado oo aan iskuba dhoweyn. Meesha adayg maahee qiraal baa loo doonaya. Ashhadu waxa aan aaminsanahay ummaddana u sheegayaa wey, waxaan anugu qirayaa dadkana u caddaynayaa wey. Markaa haada ha ka dulboodin. Waxaa laga yaabaa mu'adin aadaamayaa inuu idhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Adaankuu isagu isleeyahy wanaaji, laakiin waa kan qufulay. Ashhadu waa kan adkeeyey. Marka ashhadu waa in haadii ay muuqataa. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh.
الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام.